Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guuladayaalkana sharaftuleh ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkuuna siinka haynona way bankuwiina. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba uusa xalay ku qeyb galay munaasabad lah ka bandhiga walgobodowka maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa xalay ku qeyb galay munaasabad lah ka bandhigay walgobodowka maamulka gobolka Banaadir oo ka goboday xarunta minko dowladda hoose ee Xamar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ka amaanay maamulka gobolka Banaadir doorka reedandhigowka ku qobayaalka nasdareerowka iyo dadajowka adeegyada bulshada, usoona ka booranti maamulka gobolka Banaadir uusoo sii dardargeliyay qorshado horumarineed ee caasimada. Sanadkun iyo wayba isku astaysnya sanadkii walqabadka weynuuna deernay guulo waaweyn oo dalkan muhiim ayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir eena doga beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaaliya munaasabada ku hadalaya sheegay intii qorshayaalka hortabkan leh ee maamulshay sanadkun hadda galin 2024-ka horeyta intii waa lagu qabada boosaneerada iyo gobolka Banaadir, waana ku dhiyaasa doorashada golayaalka deegaanka si shacabka iyo dooradan lankiyon maamul lahay. Madalunya way ballah ka bandhigay guuligiin ku weyn ee maamulka gobolka Banaadir uu isku tallaabsaday sanadka 2028-da si horumar kaabayaalka dagaalanka hore dhismo jidadka waaweyn oo ilaa 15 jidad oo laame iyo walkuqobdan, isaasoo kale amniga caasimada, walbarashada, caafimaadka iyo samafalka iyo bileeriyowka adeegyada bulshada. Wayna saasoo kale ku qeyb galeen munaasabada wasiire, xildhibaanihii, saraakiil ciidankii madiida maamulooyinka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, odayaal dhaqameedkii, ulumada iyo hanraabtii, agaasimiyaalka ee qeybo shalgadiisan ee bulshada beledka Muqdisho ka nool. Saraakiil iyo xubnayaal ku tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo way balka dilay weerar duqeyme. Saraakiil iyo xubno ku tirsan Al-Shabaab yaa laka dilay howlgal qorshaysan oo isku kaaladan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ahaana soo ku dhiyay gobolka Shabeellada Hoose ee Mudug. War-saxaafadeed iyo kubadii wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba ka sheegtay intii howlgalku hore ku dhiyay deegaanka Nuun Gare, kaasoo soo degmada Awdheegle gobolka Shabeelle Hooseeda, waan lalaka dili lama sarkaal oo koshal ee Umurow Maxmed Malaagi, saraakiilka deegaanka Bariire iyo saraakiil beesadan qaadasi Al-Shabaab dadka beeraleyda ee kaasoo laka magadhaw Jari Saabir. Lamada sarkaal laka diliya wasaaradda sheegtay intii ahaayeen dambiilayaal siwiingalanku dabaroogi hana solan hay sidii gobood fallo weyn oo shacabka ku galeen. Dhinaca kaliya eedan qorsheeyaha intii iskaaladowka ciidanka qaranka ee saaxiibada caalamkii oo laka dilo tobnayo kale oo shabaab ahaana salka bartalmaabsadaha ay fadhiismo iyo kuleeyin duleedka beledka Caad ee gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya iyo kaaladaasa shacabkii saaxiibada beela caalamkii wayba go'aansatay irabtarowka Al-Shabaab oo iyo weli ka sugan yihiin meelo ku mid ah Soomaaliya. Wasiirka diintii awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba kulan la qaaday hogaamiyaalka siyaasadeed isaas oo kale wacyigelinta ciidanka xooga qaabilsan. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimo diinta Sheekh Mukhtaar Robow iyo geeka xafiiska ka qaabilay hogaanka siyaasadda iyo wacyigeliyowka ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya. Ujeedka kulankun ee wasiirku uu hogaamiyay wacyigelinta ciidamada galabkoodii ahaa ka wada talada iyo xog waraysi ka saabsan dardargeliyo howlo wacyigelinta laka dhiirigeliyo geesiyaalka ciidanka qaranka ee dagaalka kala jara khawaarijta. Saas oo kale kulankiya way ballan ka qaaday dadajiyowka howlo wacyigelinta iyo isku kaaladayaan wasaaradda iyo hogaamiyaalka siyaasadeed iyo wacyigelinta goon ahaan sidii bulshadan ku wacyigeli lahay dhiniyada dhaqankuhun iyo akhlaaqda suuban oo isticmaalaan walyaabo maanka dooriyo intii ka horseedan fikirka xaqjirka iyo rabshado kale. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee wayba galantaha ka dhigkeena lama ku tirsan dhagarqabayaalka Al-Shabaab. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo kaaladayan deegaanka Saaka iyo Xiraabtun galanta ka qobadan lama xubnood oo ku tirsan qabaariijta. Howlgalku yaala ka qobadii lamadan nin oo ku tirsan qabaariijta ku dhii eega deegaanka Gadhaale ee baraga ku higda Caad, wayna xilligun la qobadiyo suubiyaayana oo miino ka duugeena warbaahinta qaranka si uusan sheegay xogeeyay maamulka degmada Xaradheere. Ciidamada xooga dalka ahaan deegaanka howlgalka ku fuliyan koonfurta gobolka Mudug yaa wayba la ka sifeeyahay khawaariijta waxaana soo iyoonaysa taraxayaan horjoogyaalkii maleeshiyaad ku tirsan khawaariijta oo isdhiibaha ciidamada xooga.
Sanadkii bahi ee 2028 ee dowladda federaalka Soomaaliya way baan qabsantay guulo eedan weyn oo la taabado koraa. Sanadkii bahi 2028 way balka tilmaamay intiisu haay sanadkii Soomaaliya ka tallaabsatay guulo fara badan, wayna ku mid taayana intii sanadkun iyo la guursay kooxihii Al-Shabaab xaanaso iyo dadka dhibaato ka haayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bili Juun sanadkii 2022 wayba si rasmi ah uusan ka dhawaaqay dagaalka ciribtirowka khawaarijta, kaasoo bilgudaasha ku bilaawday daafo beledka Muqdisho inta badan ee gobolada dalka, wayna xilligaas isdul saarnaayeen intii hogaamiyi doonaan dagaalka sada jihood ee Shabaab dalka lankuga xureeyo, soona hoosta ku xariigii dagaalka tooska iyo kan dhagaalo iyo kan fikirka ee ciidanka qalabka sida iyo hay-ada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka iyo taageerayaalka Soomaaliya iyo fariintaas si isku mid ah iyo wadan dhawaayeen, wayna muujiyaase kaalinta dagaaleenta iyo barbar teeganyin madaxweynayaasha. Wayna hayay sanadkii lahanagii heybada ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo ku maaramowka ajaanibta. Wayba bilaabatay dhimowka tirada ciidamada ATMIS ee Soomaaliya hadduu dareerto, wayna edeegatantii horumar un kusuubina qorsho xaqiijiyowka Soomaaliya xasiloonada leh. Hay-ado amniga iyo sibuun la wareegayta mas-uuliyadda sugowka amniga dalka, wayna waa jamhuuriyaddii saddexaad oon ajaaniban lahayna. Saasoo kale wayba sanadkun laka guuleysaday xasiliyowka Xamar isugowsha amniga caasimada. Sanadkun gudoosha iyo beledka laku guuleysaday intii amnisha galanta laka dhika, wayna laku cirib tiray kooxiga khawaarijtii haaniyo lagama baga, saasoo kale lamaga baxan ciyaal weere ama gaangist. Saasoo kale sanadkun yaa bahay sanadkii deen cafinta iyo saasoo kale hubkii Soomaaliya 31 sano isu saarnaa cunaqabateyntiis intii lagu qaada. Saasoo kale Soomaaliya intiya kabiirtii ururka goboleedka iskaalado ka dagaalada bariga Afrika. Saasoo kale Soomaaliya reetan nagdi wadahadalowkii kuwada dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland. Saasoo kale wayba kor lanqaaday waana tayo lakusuubay walbarashada dalka iyo tababarowka maalimiinta tayo leh. Wayna hayay sanadkii la dhammaystiray dastuurka dalka, kaasoo sugnagada doon 2028 sanadkii Soomaaliya guulo fal badan iyo deertii. Guulidayaalkan weli may firsahay tana warka telefishinka. Qodobada dhinaga banaanka siinkahayn wayba kumid ahaa Imraan Khan iyo wayba si farsamo leelanka diida intii isku qayb gala doorashada dalkaasi. Ra-iisul wasaarigii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan xisbiga iyo wajahayaan cadaadis hoogan oo ku kooyo xukuumadda haysata talada Bakistan, waana xisbiga Khan laku mamnuuca intii ku qayb galan doorashada dhowaan dalkaasi ku dhihayto. Imraan Khan iyo horey xibsiga landhikii sii xubnooshay xisbigaas oo lan diidiyay intii ku tartaman doorashada 8 bilo February ee Bakistan ku dhiyaasa. Xubno ku tirsan xisbiga Khan ee sheegay intii arrintuun siyaasadda lambeegsado xisbisho. Ra-iisul wasaarigii hore Bakistan yaa xabsiga ka jaray ilaa bili Agoosto, wuxuuna wajahay dacwad la xiriira dhowrkiisa oo ku tilmaamo intii lan abaabulay silanku reeb intii doorashada ku qayb gala. Guddiga doorashooyinka Bakistan ee ACB iyo xasaareen qoraalan kaga mamnuucay Imraan Khan intii isku qayb galo doorashada ku dhiyaasa, waa inuu guddiga sababan ka dhigay doorashada ku reebo ku xukunka dambiyaalka ee ka dhihi dartiis. Guulidayaalkan sharafta bantaa gabgabeene warka telefishinka tan kulantada damsaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wahna sanagado fayla.